Wiilasha reer Somaliland yaa la guursanin, haddii kale ilmaha idin dhalaan cunsuriyad, uqdad, faquuq ma ka dhamaanayaan. Hadda maaragtan oo Isaaqa iska dhalka ah, fiiri social media ku jira, kulligoodu wax ku dhegan ma aragtay adiga? Wax ku mashquulaya ma aragtay? Xitaa Somaliland hadday wax ka sheegaan, wax caynaya ma aragtay? Maya. In adeer isdeji, isqabooji, waa tolkaada, waa wax baa la xeeriyaa, cadow hanoo jibinin ee leeyihiin. Koo ani camal oo half and half ah Somaliland waxa kasoo sheegay ama hala kaftamo commentiga, qadaad weyn sheegato walaashaa was ababa alle.
Ninkii Qurux Kudhiigle ahaa, youtuberka weynaa, tiktokerka weynaa, madadaaliyihii weynaa ummadda Soomaaliyeed, afka ay uu furtay. Wuxuu mayg toos ah oo waxba uusan u reebanin uu gebi ahaanba u qaatay reerkii beesha ree Isxaaq oo isaga uu ka dhashay. Haddaba Qurux Kudhiigle maxaa dhiigga ku kariyey? Maxaa keenay in heer uu dhaho waxa gaadhsiiye waa maxay? Heer uu dhaho yaan laga guursanin ummaddan reer Somaliland, kuwooda iska dhalka ah waxaa weeye il gooni ah lagu fiiriyaa, laakiin annagoo hal dhinac ka dhalanay, hal dhinacna kalena waxaa weeye ree abtiyaal markii la dhaho, waxaa weye reere kale kasoo jeedno, waana la cunsuriyeeyaa. Haddaba ninkan oo maalmahan dambe social media ka maqnaa ayaa live soo furtay, oo weliba gebi ahaanbu wuxuu ka hadlay intuu tegay dalka Ingiriiska waxyaalo badan uu kala kulmay ayuu halkaas banaanka soo fatashay, soo hunqaacay. Wuxuu dhahay: "Ani intaan ka badan wax ma qarin kari. Reer Somaliland dadka aan ka dhashay, ree adeeraday, ilma adeeraday maadaama ay yihiin, laakiinse intaa kadib waxba muu qarin karo." Qurux Kudhigle wuxuu taagan yahay: "Aniga reer Somaliland ma ihi, saacaddan laga bilaabo waxaan ahay nin reer Muqdisho ah, ree abtiyaasheena ku abtirsadaa." Haddaba Qurux Kudhiigle waa maxay sababta keentay reer Somaliland yaa laga guursan xitaa inuu dhaho, iyo weliba ummaddii reer Somaliland oo weerar ku qaatay? Waxaa lahay eeyo ardaalka ah, ma annaga wax naga sheegaysaa? Markii horeba sheegad baad ahayd. Reer Somalilandow, hadduu qof maanta intuu wax soo arko, uu research soo sameeyo, mise maanta uu wax soo indhindhee uu soo arkoodo, u dhaho reer Somaliland ummad lala dersi kara ma aha, ummad wax laga dhaxli kara ma aha, ummad akhlaaq iyo asluub iyo wanaag aan ka arkay ma aha, hadduu idin yidhaahdo, qofka waxbaa lagu dhaliilaa oo point baa laga aadaaye, ma shaksiyadiisaa qofka yani wax laga sheegaa? Qofka ilaa heer aad gaartaan inaad waxaa weye xitaa cagaha waxaa weye aad ka jartaan, adinka ma badayn kartaanba. Bal reer Somaliland iyo Qurux Kudhigle, bal haddaba maxaa kala qabsada marka?
Wiilasha reer Somaliland yaa la guursanin, haddii kale ilmaha idin dhalaan cunsuriyad, uqdad, faquuq ma ka dhamaanayaan. Hadda maaragtan oo Isaaqa iska dhalka ah, fiiri social media ku jira, kulligoodu wax ku dhegan ma aragtay adiga? Wax ku mashquulaya ma aragtay? Xitaa Somaliland hadday wax ka sheegaan, wax caynaya ma aragtay? Maya. In adeer isdeji, isqabooji, waa tolkaada, waa wax baa la xeeriyaa, cadow hanoo jibinin ee leeyihiin. Koo ani camal oo half and half ah Somaliland waxa kasoo sheegay ama hala kaftamo commentiga, qadaad weyn sheegato walaashaa was ababa alle.
Horta reer Somalilandow, walaalkii Qurux Kudhiigle ma reer koonfureed baa horta laga urinaya? Horta waa su'aale. Ila waxaanaad fiidiyoyadiisa intaad u doonataan oo aad leefafkiisa u baadi doonataan oo aad u caayaysaan waa maxay? Ninkan ma cid uu dhalasho ka baryo ama ciduu qabiil ka baryo ama ciduu laandheero ka baryo ayaa jirtaa? Ninkanu miyaanu ahayn nin jiiteed isagiisa? Miyaanu ahayn nin Habar Yoonis? Miyaanu ahayn nin Muuse Carraa, British Carraa, reerka keliya googluu soo qabta miyaanu ahayn? Nin Damal Muusa miyaanu ahayn? Ma ciduu laandheeranimo ama qabiil ka tugsanayaa jirtaa? Waa maya dha. Haddii reer dhanoo inankoodii jarjaraya ama aflagaadeynaya ama qadaadweyn iyo reer koonfureed ka urinaya, waa ceeb inteeda leeg baan u arkaa, waa ceeb inteeda leeg. Ninkan Qurux Kudhiigle koonfur buu ku dhashay, waana nin Isaaqa, Habaryoonisa, Muuse Carraa, Damal Muusa. Ciduu laandheernimo ka baryayaa ma jirto. Nin qabiilada iyo miishiinka qabyaaladeed ee wareegaya nin dhex gala maaha, nin reeraha caaya maaha, nin Isaaq caaya maaha. Maalintooda wuu soo hambalyeeya, Jabuuti buu hambaliyeeya, Soomaaliya uu hambaliyeeya, Puntland buu hambaliyeeya. Waxaanaad ku haysataan Qurux Kudhiigle waa maxay? Ninkaa xiniyaha looga fuqo, ninkaa xiniyaha looga fuqo. Ninkaasu nin qabiilada iyo waxaan kala yaqaana maaha. Waa nin Soomaalida meeshii joogtaba la farxa weeye. Waa nin xamaalanaya, waa nin shacabkiisa iyo ummaddiisa ku qanacsan. Ummadda iskama dhex saaro, ma yidhaahdo qabiilkaasana. Haddama garatay, dadka social mediahan ka bartay dadka ugu xariirsana, ugu qalbiga fiican la weeyey. Waa ninaan qabiil aqoon, waa ninaan aqoonin cuqdad iyo balaayo aqoon. Ninkaa waxaan idin leeyahay hala soo dhaweeye.
Ha la soo dhoweeyo kelmadahan aflagaadada ah, ha laga daayo. Qof walba meeshuu ku dhashay iyo dhaqankiisa ha lagu ixtiraamo. Ma aha qasab Isaaq buu yahay muxuu uga soo hadli waayey, ama dagaal hadduu dhaco, Ilaahayba dagaal haynaga haye, ama musiibo kale hadday dhacdo muxuu uga soo hadli waaye, waxyaabahan wareegaya usoo dhexgeli waayey. Maaha, qofku isagaa ikhtiyaarka leh, wuxuu doonana uu ka soo hadlaya, wuxuu doonana uu ka aamusaya. No comment. Waxaanad ku haysataan ma waa maxay? Markaa ninkaas waxyaabo badan buu sheeganayaa, dad badan baa meelihiisa ku doonta, leefafkiisa ku doonta kelmado, yacni qofka bini aadanka xitaa waxa weeye uu dhibsanayo, qofka waxa weeye koonfurna ah Isaaqna ah uu dhibsanayo ayaa loo qoraa.
Reer Somaliland iyo Qurux Kudhiigle arrintoodii horta Daa-ud Burcaawi ayaa haddeertaan fariin dheer ka diray. Anigana hal mid baa ku darsanaya oo waxaan leeyahay, horta reer Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagooda hortaana soo xejiyo, laakiin middaan ogahaya waxay tahay maanta reer Somaliland qofkii ayaga ka dhashay iyo qofkaan ka dhalanin horta isku mid ba horta u yahay. Ani middaan la yaabay oo la tacajab horta waa mid ah, reer Somaliland haddaad ka dhalatay iyo haddii waxaa weeye xitaa ayeeyadaa mise awowgaagi shanaad xitaa waxay wax u galo, isku mid a horta u tihiin. Laakiin as long as siduu Qurux Kudhiigle uu sheegay hadda ka horna marba ani xitaa laftarkii arkay arrintaas, inkastoo waxaa weye reer Somaliland ani aanan ahayn, laakiin hadda ka hor dhalinyaro fara badan oo ka sheeganaysa waan arkay oo leh, war reer Somalilandta la sheego cunsurinimo ayagaa dhaleen. Waayo ani midaan la yaabay oo horey aan la yaabanaa waxay tahay, Somaliland maanta Hargeysa soo caasimadii maaha oo Somaliland maaha. Qof ka socdo koonfurtaas hadduu taga maanta waa lagu xiraa. Qof ka socdo bari iyo meelaha kale hadduu tago iyo weliba dowlad deegaanka qofkiiba hadduu tago la xiri maayo. Waxaa weye waxaa la leeyahay magaalada ku baashaal. Waxaan la yaabaa wuxuu yahay koonfurta waxay ka dhex uriyaana garan waayo. War dhankan iyo Muqdisho maxaa idinka galay? Balaayadaa ka dhex urisaan waa maxay? Dadkan aad weliba magacyaasha qallafan ola baxdeen oo qadaadweyn iyo balaayo. War reer Somaliland maanta haddii qadaadweynimo iyo foolxumo iyo wax laisku caaya iyo waxyaabaha qaar waa la wada wadaagaa ee dhaqan xumada, yani waxaa weye reer Muqdisho hadday dhinac kale yihiin ay yani waxaa weeye qaadada dhinac ka darsanaya, adinkana waad ka darsataan haddii runta laisku sheego. Haddii maanta qof afkaartiisa inuu ka hadlo aada u diidaanna, haddee de kolley waxaa weeye arrintaas waxay noqonaysaa ma hadli kartid. Haddii annaga aad naga mid tahay iyo haddaadan naga mid ahaynba nagama soo horjoogsan kartid. Daree Somalilandow waxaad wadataan waxaa weeye iscaburi oo afka isqabo oo ma hadli kartid oo yani waxaa weeye silent gal oo mute gal baa wadaan. Taasna tu soconaysa maaha. Waxaa soconaya waxay tahay in qofka xorriyad uu leeyahay, xorriyatul qowl inay jirto wax la yidhahdo. Qofka wuu hadli karaa, wuu bidhaami karaa oo waxbuu sheegan karaa oo waxbuu taban karaa, laakiin ma dhihi kartaan seed u hadashay. Leesh yani qofka hadduu hadlo seed u hadashay lama dhihi karo. Qurux Ku Dhiigla haddeertaan wuxuu ka cabanaya waxay tahay su-aalooyin kolley uun TikToka challenge la dheelayo unbaa waxaa ku timid un Somaliland inuu waxaa weeye uu yani reer Somaliland wax ka sheego. De qofka marna wuu ammaani karaa, marna wuu kasoo horjoogsan karaa, uu dhaliili karaa. In markaa iyadoo intii weliba guryihiisa lagu weeraro la yidhi maxaa reer Somaliland wax uga sheegtay? Somaliland waa maamul goboleed kamid ah waxaa weeye Soomaaliya. Cid walbana way og tahay, ilmaha hadda dhashaa og, habarta gabowdaa og, odayga gaboobaa og. Waxaa weeye Somaliland waa dad sharaf iyo cize iyo mudnaan leh, laakiinse dad yaryaroo waxaa jiro caada qaatayaal ah oo ummadda fogeynayo. Hadda Qurux Dhiigle maanta dooda ka baxo, halkii qofku social media kuga caansanaa iska tuurteen, inta kaloo idiin soo harto waa qaran qaran iyo qooqaaga suuxa ayaa idiin soo haray. Kuwaas meel idima geeyaan. Walaalayaalow, xishooda oo waxaa weeye xishoodka ha idin deeqo. Muuqaalka intaan kusoo ameynayaa, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.